Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa yaa ka dambeeyey raaligelin inay bixiso naagta la magac baxday Naas, maxaana ku qasbay inay raaligelin bixiso? Fadlan ka daba tag sirta ka dambeysto raaligelinta ee bixiso naagta la magac baxday magaca Naas, insha Allah. Video cod aan ayada waxaa idinla wadaagi doonaa. Horta fadlan waxaa idinka codsanaa videoga bilaaw ilaa dhammaad adoo daabanin, fadlan comment ha soo qorin, maskax fudeedka iska daa, laablakacana jooji. Sirta si aad uga daba tagtid maxaa ku kalifay naagtan inay dad hore ay u caan jirtay in ay raaligelin siiso, wixii ku kalifay inaa ogaata haddaa rabtid. Qoftan qof fiicanoo raaligelinta qalbigeeda kasoo go-ay miyaa, mise daruuf ayaa u geysay inay raaligelin bixiso? Naagtan raaligelinta inay bixiso daruuf ayaa u geysay, kadib markaan aniga bacaheeda banaanka uga soo tuuray. Laakiin sirta ka daba tag oo videoga waxaa qaybtan af hore waaye, laakiin codkii aan u duuba markay igu jisaartay ayaan rabaa, oo qiyaastii 20 daqiiqa soconayo codkaas aan u duuba ayada. Codkaas ayaan isheeg aan video kusoo kabi doonaa. Codkaasna waa dhegeyso doontiin hadduu ilaa yidhaha. Fadlan videoga bilaaw ilaa dhammaad dhegeyso, ka daba tag sirta ka dambeysa naagtan dadkii ay caan jirtay, buuma ur buumadiisa taxsid gafuufka dhahayo, sharamuuta shangaani sound bacweyne hababac, dadkii ay caan jirtay ee nag ka dhigi jirtay, maxaa kalifay inay raali ahaa dhahdo? Daruuf ayaa u geysay, maadaama ani bacaheed aan usoo tuuray. Laakiin sababta bacaha ugu soo tuuray dadku waxay uga dhigtay inay raaligelinta markay bixis kadib ina ani xanaaqayo kaleenta, kadib aan baci usoo tuuray. Laakiin arrinta saas ma aha. Jisaarnimo ayay samaysay. Jisaarnimo intay dadkaas raaligelin ka hor ayay jisaarnimo samaysay, igu jisaartay markay shuruudaha buuxisay, subscribe-keeda 2000 iyo hodhidho aan gaarsiiyey kadib ayay oo shuruudda buuxisay oo faalada iyo wixii dhan loo furay ayay igu jisaartay. Markay igu jisaartana bacaheeda ayaan u tuuray oo waxaan dhahay: "Jisaaraa tahay, shaqsi jisaarna inaa lasii caawiyo xaq uma laha. Sidaas darteeda haddaa halahan kuu soo caabinayay oo farsamo iyo wax kasta inaa isku filnaatid, farsamada duubitaanka video, sida sawirka loo saaro, mobeelkeeda xataa sida codka looga tirtiro video, yani videoyaasha sida looga tirtiro, waxyaabo badan ayaan baray, waayo qof indhe xiran ayay ahayd. Isheeg wixii oo dhan ayaan baray. Sidaas darteed anoo intaasoo waqti geliyey oo caabiyey, anoo ummadda ka dhex ka seenin, videogeeda habeen 8 sac lasoo share gareeyey ayay maalinta habeenkii ay shuruudda buuxisay. Subaxdeedii markaan u furay aan tusiyey oo u sawiray saacadihii inay dhammaysay ee shuruudda YouTube-ka ee buuxisay oo faalada lagu xiri karo, oo faalada xataa u furay inteeda badneed aan u furay oo dhammaystir yar leh oo u dhinaay. Markaas markay ogaatay inaa waxeeda dhan u buuxsamay ayay subaxdii cod soo duubtay, ayadoo jisaaraysa ayay cod soo duubtay. Kadib ma ka wareerinin. Okay, codka ee soo duubtay wuxuu ahaay: "Ani xali ninkee waxaas yiri shuruudaada waa buuxisi, wixii rabta dhanna waa gaarti, yaa buuq buuq iyo dhan maxaa kuu geeyey? As ninkee yiri gurbaankaada iska tuma. Videoga xali gurbaanka tuma heesi ma aragti? Yaa waa kuu gadmi, 800as kuu gaari, gurbaankaada iska tutumas yiri." Hayaan dhahay, maka wareerina ana ii buuq ma dheheyna ii waxaysanna maba dheheyninbo, mafahanta? Iyadla kaska buuqaysa, buuqana iyada igu soo gashay, mafahante? Bas ma ka wareerin. Liifadaa loo gaabiya qofka hor looguma boodo. Markuu qaladkaa galo laguma boodo, waa loo liifad gaabiya, waa la gaadaa. Liifadan u gaabiyay marka waa ka aamusay bes. Shib kuf wax u qabta ma iska dhigin, waa u aamusay. Shib shib markaa u dhahay isla weyniya keentay teleefonkeyga maba la soo wacaaybo, malila hadlaayo, kibir. Nin kaleentaa xiriir lala suubiy, ninkiya kastirista faaladii ani soo dhamaystir kastir uga dhineed dhamaystir, ninkia u dhamaystiray. Ninkia maalintii lasoo fadhiistabo xataa markii isheeg oo ninkii lasoo fadhiistay, nin rag ah hebelay naas garabkeed soo istaagay, rag rag aa la dhahay, mafahanti? Haa, anoo waxba ka seenin oo indhaha dhan i xiran yihiin oo saan ah, ninkaana kor iisoo kiciy, ninkaana isoo caabi, ninkaasa dad iga soo dhigi. Ninkish maxaa waay? Faaladii aan aniga soo furay oo soo dhameeyey inta yarista ka dhineed bisoo dhamaystiray, wax kale oo haba yaraatee oo qabtay Ma laha. Wixii ani aa u qabanayay, fiidiyoyaasha sida loo duuba aan barayay, YouTube Studio si sawiraada loogu soo saaray, filmaada aan baray. Kaligeed video ma duubi jira. Niman kaleenta, ma aragtay, ee guryahoodna u tagtay wax ila duub dhihi jirta. Naa ninka kamaara, naag nin qabaa tahay, gurigaad ku ekaabaa dhihi jiray, ma fahantay? Isku talagalaa dhihi jiray inaa adig kaligaa video aad samey kartid, aa isbixin kartid. Waxaan baray inay kaligeed isbixiso ee video soo duubato ayaan baray, ma fahantay? Wixii oo dhan ayay ku jisaartay naagtii. Bis ninkii dusha markay ka saartay ee anigana madhihin Faadma haasa waxaas ii qabatay. Asxaabteeda kanaalkeyga ku xiran subscribe oo ugu yaraan 3000 ku dhawaad ay ka heshay. Gebigeed asxaabteyda waxay u qabteen waa inkirtay, aniga waxa u qabtay waa inkirtay. Nin aan waxba u qabanna waxay u saaraysa waxa ani u qabtay oo dhan. Bis ma ka wareerina markay ninkaas inay ninkii u mahad celisay, alxamdulilah, faalada waa lee fur, ninkaanan isoo caabiyey, ninkaana anoo dhulka aala a kor isoo qaaday, waxa sheeg waxa i baray, a ilbax iga dhigiya tiri. Waa kasteeris faalada inaad bisoo dhammaystiray, laakiin wax kale u qabtay ma laha. Bas ani ma ka wareerina markaa arkay inay jasaarnimadeeda shaarac la imaaday ee anigina i inkirtay, shacbigeygana waxay u qabteen ee inkirtay. Liifada u gaabiyey, shib aan ka dhahay. Waxaa la dhahay kaadiyo waa la gogol badiyaa, waa u gogol badiyey. Waxay umalaysaa inaa la soconin. Ani shibaan ka dhahay. Walaashaa markee jisaarta ayaan dhan lii gaagaarsana, isbuucyo dhan malayla soo hadlayn. Video waa lagu soo ridooyaa le, lacag la'aanay kusoo geliyoosaa, lacagtiina waa loo furay, sharuuddii waa buuxisa, ma ogtahay? Waayo anaa sharuudda usoo buuxiibo, lacag la'aan le kusoo geliyoosa. Qof soo wacda arbalaashaa ujeedaa ujisaarta dhehaysay, fiideoga ayaantaa lacag la'aan le kusoo ridaasay ahaan faalada si loogu xiraa makaseysa miya? Makaseysaan dhahay, laakiin ana intaan ku gaado dha way igu jisaartay, telefoonkaygana ma soo wacdaa iri, waan igu kibirtayaan dhahay. Anoo habeenkii dhan caabihaayo, habeenkii aan faalada u furaayo, fiideoyaal ani inaan duubto aan rabay, aan madaxeeda u joojiyay, ee subaxdiina idoo jisaaris usoo wacday. Naagtaan ujeedan jasaar akbar eh, waa doonfar eh, waaye been ku sheegayo. Bas 3 asbuuc camal markee labadoo biri ee ku jirjirtay ee fiidoyaasheedii ee isheeg oo labadoo fiideo, saddexdoo fiideo ee soo gelisay, oo fiidoyaasheedi bar lacagta ugu xirtay ee weysa, daruufta waxay soo baday anigii ee iisaysay oo 3 isbuuc oo dhan ee ñiiq iyo nyabaq isoo dhihi jirin inay teleefoonkeyga soo wacda ayaa danta ku khasabtay. Teleefoonkeyga markee soo wacday, waxay isoo wacaysaa waa bilaa akhlaaq, okay, waqti oo munaasib xataa ma soo wacaysa. Hadday niyadda uga soo dhacda xataa xoogaa way yara waalan tahay. Caay ma aha, runta ayaan idin sheegaa, wax yar way yara waalan tahay. Telefoonka hadda qofka niyadda uga soo dhaco, saacadday rabta ahaato way kusoo wacaysaa. 10 sac ha noqoto, 9 sac ha noqoto, 8 sac ha noqoto, way kusoo wacay. Waa jiifne anaga, waa jiifne, qiyaastii 8 sac wax yar dhimna isoo wacda, qaraf qaraf qaraf. Waa hurdeyna aniga iyo xaajiga kulli, waa ilmaha waa hurdeyne. Telefoonka way iga badis, waa iga badis, waa iga badis, waa dhegeysta. Ani waa ogahay kalka waxay usoo wactamaysa inay faalada ay rabto, waa ogahay, laakiin ani ma ka qabanin. Naagtan waxaan rabaya inaan ku baashaalo, ma fahantay? Waxaan telefoonka uga qabayn inaan ku baashaala rabo ee waxay tahay oo yacni tahay aan wejiga ka saaro. Bas markaan waxaan anigna dhexmaraya aniga iida wax ay raaligelin bixisay ma jiro, taas oo la socda yaa idinka hoos bixin. Bas marka dambaa soo kacay telefoonka markii kusoo noqtay kadib baa soo kacay, cod yara oo duuba maka waalin. Haa hebelay naas, haa xabiibti, ma fiicantaa? Haa, telefoonkaada waa arkay inaan dhowr jeer ah isoo wacday, waana jiifay, runa ahayd, waa jiifay, Ramadaankii oo ahaaya, soonka dhexdiisu ahaay, waan jiifay. Maxaa jeceshahay in aan kaa caabiya dhahay, waxa inaan kaa caabiya aa rabtid, fadlan cod soo duub iisoo weydiiyaan dhahay, waana sheeg, waan kaa caabinahaan dhahay. Waa ayadan gaadooya, waa ogaa inay faalada rabto. Markaan kelimadaas aan dhahaayo, hadalka ee itiri ayaan waxyar idinka tusaa marka insha Allah. Maxaan kaa caabiya markaan dhahay, waxay i dhahday, maqal.
Faadimo abaayo, inaan ku salaamo iyo inaan xayeysiintii shalay oo lasoo dayay inaan ku mashquulo Cabdalaa la sugayo waa baaq.
Codku waa dheer yahay, meelaha muhiimka a idin geynaa insha Allah. Maqal insha Allah.
Waxa sigaarkii dhahay, wixii kale wax kasta aa gelisid xayeysiina ku rakibee. Marka asaad waxaa isleeyahay Axad kasoo ka fasax.
Wiilkan ay ka sheekeynayso, xayeysiintii waa la ii furay, sheeg Axad ka sokone video kasta aa gelisid, waxay dhahay wiilka ku tiri video kasta aa gelisid inaa xayeysiin ku xirtid waayo oo dhahay. Yani xayeysiintiina sida loogu xirayo ani ma aqaani, ee video isoo duub ayay leedahay. Codkan dhegeyso.
London as jooga Axad leen fasax leeyahay. Markaad suxuurtii aan rabay inaan ku rido qaabka loogu xiraayana haddii video ahaan igu soo duubi kartid oo igu soo duubay. Cabdalaa jooga oo maanta yimid aan isku xiraa.
Waxay ku dhahday, Faadumooy, waxaan ku soo wacayay ku tiray in faalada laysoo furay waa kuu sheegay. Ebel faala Faaladii laysoo furay waan kuu sheegay, faaladii laysoo duubay aan ku dhahay inaan taas kuu sheegaan rabay. Teeda kaleentana waxay tiri video inaa iisoo duubtaan rabay, waayo wiilka faalada ii furay wuxuu ii sheegay videogii aa gelisidbo inaa ii sheeg in faalada ku xirtid ayuu u baahan yahay. Marka waxay ku tiri videoga isheeg ilmahana xoogaa yar soo yar labayn, xoogaa ilmaha iska soo yar aamusiinayay. Video kasta aa gelinaysa wuxuu u baahan yahay inaad lacagtii aa ku xirtid oo yiri. Wiilkina Axadda bisoo fursad leeya, woo shaqeeyaa, London oo joogaa. Wuxuu rabaa, waxaan rabay marka sababta aan kusoo wacay waxay ahayd, ku tiri, inaa video haddaa iisoo duubi karta aa iisoo duubta sida lacagta loogu xiraayo. Marka hadalkii aan ugu jawaabay ayaan rabaa inaan idin sheego, waayo naagtan 3 isbuuc camal ee kibir dartiis u maqneed, ee markay yani inay igu jisaartay ee kibir dartiis iyadoo u maqan ayay codkan iisoo duubtay, telefoon iga soo wacda ayadoo rabto inaan faalada si loogu xiraayo aan ka caabiyo. Way igu jisaartay, way baxday. Haddee baxday, waxay soo laabatay ayadoo rabto soo meel waaysay. Waxay isoo laabatay ayadoo rabto videogeedii beri lacag ugu xirtay waaysay, anigii soo saarina way igu jisaartay. Marka waxay isoo wacday inay dantay kusoo qasabtay inay anigii isoo wacday ay igu jisaartay. Waxayna iga dalbatay videoga si lacagta loogu xiraayo in aan ka caawiyo, video u duubo si ay videoyaasha suxuurta suxuuran dad u kiciyooya ee dhehaysay ayaanta ay soo gelin jirtay, se videogaas ee lacag ay ugu xirato. Okay, ani markaas waa qabtay. Markaas waa markaan qabtay sida aan u garbaashay videoga inta dambe ku dhageyso insha Allah. Videoga ugu yaraan 30 daqiiqo soco doonaa. Adoon dhamaysanina wax commenti ha soo qorin si aa u ogaatid sirta ka dambeysa raaligelinta inay bixiso. Raaligelinta inay bixiso waxaa ku khasabtay markaan aniga aan buriyey oon dhahay naayaan dhahay videogaad isheeg, maxaan kuu sheegi rabay, isheeg videoga inaan ka saayo si lacagta lagu xiray waa kuu sheegay, mana istaahishid in lagu soo duubo iyo in lagu caabiyo, waayo anoo intaas kuu soo qabtay igu jisaartay, telefoonkayga ayaantaa waa ka ashaysay. Hadda daruufa kusoo qabata waa imaada miyahaan dhahay, kuma caabinaya dhahay, mana kuu duuwayo videoga. Sidaasaan dhahay, videoyaashaadana commentiga waan ka daadiyey yah ee isdibiraan dhahay walaashaa, ma fahanta? Dhulkaana beem kusha waana caayay, beem idin sheeg. Hadda maqlasiino codkaas dambe ugu yaraan 20 daqiiqo soconaa iyo kan hadda isku daro 30 daqiiqo camal isku naqanaa videoga. Laakiin sabra u baahan yahay, waa inaad sabartaa adoo dhamaysanina isheeg cod ha soo duubin. Naagtan inay dadkii hore ee u caasay ee raaligelis waxaa ku khasabtay markay anigii igu jisaartay oo waxaa ani u qabtay oo wiil oo kasyar faala yariis u furay, faalada kasta yar u faalada xataa anaa furay, kasta yar u dhammaystiray ee dusha ka saartay ee anna i inkirtay. Kadib ayaa aniga buriyey, fiidoyaasheedna commentiga ka daadiyey, waayo intaa ana kusoo caabinaya haddaa igu jisaartayaan dhahay, yacni isheeg wixii ka dambeyn waxaa isu kaa daaliyo aaba qalad ahaan dhahay, ma fahantay? Ya beenna ma idin sheegaya, aniga kii igu jisaaro ama maxaa ku sheegaya qaabdar ii keena waa iska celinaa, aniga iska celisaan aqaanaa, ma fahantay? Markaa fiidiyoyaasha aniga soo daadiyey oo aniga soo buriyey, telefoonkeyga dambana ma soo wici kartaa u dambeeya videogaas codkaas aan soo duwaa. Biri hadda way inkiri doontaa codkaas, hadday soo duubtay, hadday soo yeeshay ay dhihi doontaa. Laakiin codkaas ma aragta markii waqtigii faalada loo furaayo ahaay, ma fahantay? Dad markaati wiilkaas xataa faalada u furaa, nin raggaa garabkeeda soo istaagay dheeso fi codka aan duuba gudihiisa waxaan ku dhahaa wiilkan waad ku wiilkan naftarkiisa rag waa aadhahoosid, waa ku jisaari doontaa, danaa ka leedahay intaa danta ka leedahay ragaa garabkeyga jooga aadhahoosaa, laakiin waa ku jisaari doontaa. Hadalkeygina waa soo baxay, xataa wiilkii faalada u dhamaystiray way ku jisaartay ee groupkii ee ayada ku jirtay, ayada madaxa ee ka ahaydna wiilka way kasoo tuurtay oo iyada faalada si loogu xiraayo baray oo faaladii u dhamaystiray kulli way kusoo jisaartay. Naagtan dadka hadda isku daalihoy oo inay wax u qabtaan rabaanne, beri hadday u kala kacda haddana waynigu jisaare. Jisaarka af macaan iyo dhul iskula laboona way taqaanaa, ma fahanteen? Raaligelin inay bixisana waxaa ku qasabtay maadaama communitygayga ee waysay in ee dadkii hore ee usoo caaysa communitygooda ee hesho ee ayaga caawinaad ka hesho darteed ayay raaligelin u bixisay. Laakiin ma aha raaligelin qalbigeeda kasoo go'ay ee dadkii inay raaligelisay ee rabtay ma aha. Sirta rasmigane codkaas markaad dhegaysatid ayaad ka daba tegi doontaa. Fadlan videoga bilaab ilaa dhammaad dhammaystiro. Waa walaashin Faadum Haasoo idin dhehaysa, fadlan sirta ka dambeyso naagta mu'minada iska dhigayso, wax ani soo dirdiri jiro iska dhigayso, yaa codkaas kaga baga insha Allah. Fi amaan illah.